Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabweynaha reer Jabuuti, meel kastaad joogtiin, waan soo salaamayaa. Maanta waxaan go'aansaday inaan video gaaban oo 5 minute iska duubo, videoga oo nigu barayo shakhsiyadda Camaar Cali Xasan, ex officier qui exilé aux États-Unis, shakhsiyaddiisa runta amba passégiisa militaireka inaan iga waramo ayaa maanta nii soo horjeesaday. Waraaqadaa baan maaragtay maxaa kuu sheegaa aan ku qortay qodobyadii ugu muhiimsanaa een maaragtay maxaa ku sheegaa ninkaa maaragtay maxaa ku sheegaa aan igu barayay. Qodobkayga ugu horeeya waxa weeyaan parmi les officiers privilégiés car officier dignitaire. Waxa weeyaan qodobkan wuxuu sheegayaa les officiers dignitaires. Les officiers dignitaires taa waa laska wargaran reer Jabuuti, oo waxaa jira des officiers maaragtay privilégiés amba maaragtay maxaan kuu sheegaa si gaara loo ilaalsado oo goloonada hore u maaragtay u mara, goloonada hore u qaata, ina maxay iyo ina maxay oo la garanayo, staashadana xagga hore la mariyo, galoon markuu soo baxana xagga hore la mariyo. Ina Zakariya kamid a, ciyaal badan oo waxaa iska jira odayaashii dibitiyadii ministeradii ay dhaleen oo waa ka hadee dhaqan bays maray noqoto iyo maxaa ku sheegaa maaragtay ummadoo lagu darayo mashaqaysto inuu yahay la garanayo, ummadda lagu darayo dadka la dhex joojinayo ayaa iska jira oo maaragtay maxaa kuwaas uu kamid yahay oo goloonada horey ayuu qaadqaatay, istaashadana hore buu mariyo, aabihii baa la garanayaa. Oo waa ka waxaa kamid a dee Jenaraal Zakariya Ibrahim, Sheekh Ibrahim inankiisa kamid a, isaga Camar Xali Xasan baa kamid a, iyo ofiseeyo badan baa jira oo la garanayo, oo aabiyaashood la garanayo oo goloonada hore u qaata, istaashadana hore u mara ayaa si fiican loo garanaya. Qodobka xaggaa baan kaga baxaya. Qodobka labaad aan galayo waxa weeyaan la haine envers les Issa, uqdad uu Ciisaha u qabo. Taasi maanta maaragta maxaa ku sheegaa 5 sano ilaa 6 sano, 4 sano u malaynaya inuu Maraykanka markuu yimaaday ilaa maanta ay tahay, wax kalaba kama shaqeynaya, waa Garba Ciise, arankii Garba Ciise sidaa mu qorigii dable ula socdaa, ula duuraya Canfar iyo Ciise. Lugtiina maaha, faraskiina maaha, qori dable mula meereysanaya. Waa Garba Ciise arankii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay Garba Ciise. Waxaa kaloo jirta dagaalkii ka dhacay sitahoodan Canfarta iyo Ciisaha, waa qori dable mula meereysanaya ninkaa, lugtiina maaha, faraskiina maaha. Waxa dhex wada Ciisaha Canfarta conflictgooga anugu ma fahmayo. Waxaas ku cadaynaysaa shakhsiyaddii runtaa soo baxday. Markuu officierga uu ahaa labaalayaasha maaragta maxaa ku sheegaa Ciise iyo maxaa ku sheegaa sous-officierga Ciise umusaa u daba dhigan jiray, uu saa u daba joogay. Hadday noqoto maaragta maxaa ku sheegay lacag laga gooyo, hadday noqoto poste isolé ha la gooyo, dhibaato umusaa ugu daba hayay. Waa taasi way iska caddahayba, Ciise way laska wada garanayaba ciidanka. Taasi xaggaasa kaga baxaya. Officier violent, waxaa jirta inuu officier violent yahay amba nin maaragtay maxaa ku sheegaa agressif uu yahay. Waxaa ku caddaynaysaa Hol Hol baan joognay, nin yaroo Qaasim Qayaad la yidhaahdo, waxay walaalayihiin maaragtay Maxamed Qayaad, ninkii Holhol xakumay, iminka corneel weeyaan. Holhol buu xakumay, iminka meeluu joogo ma garan, waa laga qaaday Holhol. Ninkaa buu agressay, physiquement buu agressay ninka, oo gacan caadi feer iyo dharbaaxo iyo wax kasta uu geystay, isagoo hadda labaalaa. Ninka yarna waaba wuxuu ahaaba maaragtay formation buu ku jirayba, gacan buu la galay. Waanu joognayn, dadkuna way garanayaan de, raggii aan ciidanka isla joognayna way joogaan de, maanta waa la garanayaaba. Gacan caadi uu geystay, gacantii uu la galay, feer buu la dhacay. Waa ninkaana waa nin Ciisa urweynaa. Waa iska caddahay taasi inuu maaragtay ninkan uu maxaan ku sheegaa uu maaragtay violent uu yahay, waa la iska wada garanayaba. Taasi xaggaasa kaga baxaya. Obligatoire d'acheter les t-shirts, waxaa jirta maxaa ku sheegaa garamaan publicité iyo dowladdu ay leedahay oo xerooyinka la keenayaa jirta. Marka lagumama hadlaynba, lacagta mu kaa goynay, lagumama hadlaynba, garanka qasab ba ku qaadanaysa, amba jeclow amba jeclowa, amba xidho amba xidhan waa, garanka qasab ku qaadanaysa, waa qaadanaysa. Haddaad qaadanayna tuur gidaafada ku rid, laakiin lacagta waan goosanay. Taasi waa mid wuxuu nagu qasbay. Foyer baa jira, foyer foyergiisu waxaan tagnay maaragtay Holhol baan ka imanay, Tajuuraan tagnay, Xasan Geelaan tagnay. Xasan Geel markaan tagnay, foyer kale iska jiray meesha, oo foyer waxaa la yidhaha waa dukaan weeyaan maaragtay oo luqada civilka. Marka dukaankii nin lieutenant ka lahaa oo xerada xakumay Xasan Geela, ninkii buu ugu tegay, dukaan kaluu ka daba ka garab furtay. Xaggii buu raggii stagiairada annagu aan kamidna una xakumay uu nagu qasbay inaan dukaankiisa ka iibsano cuntada, amba caana ha noqoto amba buskud ha noqoto. Dukaankiisa ninka ka iibsan waayana Si gaara ayuu la dagaaltamayay, indirectement u dagaaltamay, si gaara u ilaalsanayna, boos isooye ha noqoto, lacagtu laga gooy ha noqoto, iyo dhibaato kastoo loo geystay. Waa ofiseegi iyo taamajoorka ula hadlayo ninka waa sidan sidan uu ka oranaya, oo maaragtay faayigiisa ninka ka iibsan waaya dhibaato u geysan jiray, amba boos isole ha noqoto, amba arey ha noqoto, amba lacagtu laga gooyo uu dhibaateyn jiray. Iyo mid kale waxaa jirta, islaantiisaa la joogta Casageela uu keenay. Islaantiisa Casageela markuu keenay, baagiyaha iyo khamiirka ayay galabtii sameynaysay, qasab baa looga iibsanay baagiyaha khamiirka. Ka waranba ofisiye dhan laba xidigoo sita, sharaf darrida xaggu gaaray. Markaabuu maanta inuu dadka soo horjoogsado, mucaarad baan yahay waxbaan qabta iyo idhaahdo, baagiyihii iyo khamiirkiibu qasab ciyaalka kaga dhigay, dhalinyartii maaragtay sodaayadii formation ku jirnay aan isku midka ahayn, baagiyihii iyo khamiirka qasab lagu iibsanayay. Taasi xaggaasaa kaga baxay. Waxaan usoo wareegay, maaragtay maxaa ku sheegaa, officier déserteur. Anigu déserteur igu sheegay, laakiin déserteur runta waa isaga. Waxaa jirta premier maaragtay bataillon Hill, premier bataillon Hill Soomaaliya tegay. Soomaaliya markay tageen, waa programkii ugu horeeyay ee dowladdu maaragtay ay bixiso askar inay Soomaaliya geyso. Soomaaliya markii la tagay, premier contingent buu ku jiray ninkan oo maaragtay laba xidigood uu sitay. Waxaa dhacday labadii sano way dhaaftay, labadii sano ee missionga way dhaaftay. Ina waa dadkii contingent ugu horeeyey. Marka dowladdu nidaamkii maaragtay état-major kama sii shaqeyn. Marka sanad saddexaad baa loogu biiriyey. Da wuxuu kamid ahaa ofisiyadii kari waayey sanad saddexaad in maaragtay ay sii joogaan. Isaga iyo rag kaloo badan baa jira, ofisiyo badan oo la wala garanaya jiro, dad ciidanku iska garanaya. Way iskaga soo socdeen Soomaaliya. Soomaaliya markay iskaga soo socdeen, barakaasay bay ku jireen Jabuuti, midiris iskugu iman jiray, ku sheegaysan jiray. Xilligii dambaa la aantegariyey, ciidanka lagu soo celiyey. Anigu déserteur u sheegaya, isagaa déserteurana oo Soomaaliya kari waayey. Balle burdaan soo qabtay, meel baan furtay, waar 10 farma haya ninkan, isagaaba ka yimaadaba Soomaaliya. Midna waa nii sheegayaa, waxa weeyaan Camaar Cali Xasan Maraykanka wuxuu u yimaada stage u yimaado, waa markaa weeyaan wuxuu maaragtay ciidanka ka tegay Jabuuti isagoo joogo mu maaragtay ciidanka mu ka tago. Dareeska waan dhigay si sharaf leh, anigu dareeska waan dhigay, mucaaradna waan ku biira mu iraado futuu leeyahay, ma kareede, ma noqonaysa de. Markuu maaragtay chef de corpsnimadii loo diiday, chef de corps inuu noqdo loo diiday, uu cadho daraaddeed uu stage soo baxay. Stageki markuu soo baxay buu ka hoos qaaday. Markaa uu mucaarad sheeganaya, uu maaragta maxaa ku sheegaa, uu maaragta maxaa colaadii iyo Ciise iyo Canfartii xumaantooda dhex galaya. Waa qof u bukaaba, qofkan u bukaaba. Marka hadduu maaragtay sharaf leeyahay, isagoo Jabuuti joogo ciidanka ka tegi lahaa. Markaaba anaku yaan maaragta maxaa ku sheegaya, maaragta leader anu maaragtay considereyn lahaa. Markaaba maanta anigu sheeg, war anu 3 ans ku dhan baa chômé anu Jabuuti, 2016 ilaa 2019, 3 ans ku dhan baa chômé Jabuuti. 2019 baa ka soo baxay oo yimaaday Belgium. Taasi xaggaa baa kaga soo baxaya. Waxay noqotay mon licenciement. Licenciement ninkii yiri isagu ahaa asaga inaan joogay, isagaa xakumay, isagaa joogay. Waxa laygu eriyena sabab wax kalaba may ahayn, waxaan ka dhiiriyey rasaastii walaalkay lagu jiiday iyo Xaamud iyo Maxamuud Cali Yuusuf, Axmed Yuusuf, meeshii laga tuuray misigtaana uu ka jabay, Allah u naxariisto, uu dhintay. Xaamudna uu nool yahay. Siciid walaalkayna waa rasaastii lagu jiiday yaan ka dhiiriyey. Anoo ciidana dareeskii baan iska dhigay, waan ka socday, Jabuuti baan tagay, walaalkii baan dhakhtarka kula jegay oo la joogay Buufaar. Maalintuu Buufaar ka soo baxo, wadanka ka baxay, baan xeradii ku noqday. Xeradii markaa ku noqday, ninkan baa bixiyey maaragtay compte rendu-ga amba rapport iga diray. Sidii baa laygu eriyey. Haba la eriyo, waxba ma haba hala eriyeba, haba la eriyo, rag baa la eriyaa, ragna waa la xidhaa. Laakiin waxa weeyaan 3 bilood kadib eritaankayga, 4 bilood kadib, enquête baa dhex socday companygayga dhexdiisa. Raggii iigu dhadhawaa, raggii saaxiibbaa ahayn, enquête baa lagu warar. Muxuu niga sheekeyn, muxuu niga lahaa, muxuu saa sameynay, muxuu u jeeday? Enquête intee leg buu furay, uu daba joogay, uu maaragta saa ii baadhay, sidaa terrorist yahay. Taasi xaggaa baan kaga baxaya. Waxaa jirtaa inan maaragta maxaa ku sheegaa uu gacal u yahay oo askarteena ku jira, Idris Ciisa la yidhahdo, way garanayaan raggii askarta aan isla joognay. Waxa weeyaan Tajooro waxaan joognay 9 bilood. Sagaalkaa bilood oo Tajooro aan joognay, ninka askari sideena u ahaa, Jabuuti buu iska joogay. Maalin Tajooro lugaha ma soo dhigin. Ninkan baa kuufreynayay oo gacal yihiin uu kuufreynayay. Waa ka dee maaragta maxaa ku sheegaa, favoritisme, privilège waa kaa dee. 9 bilood baan joognay maaragtay Casageela iyo Tajoora. Jabuuti buu iska joogay maalin kastana, maalin kastana waxa weeyaan maalin kastana Jabuuti buu iska joogay, annakuna Tajooraan joognay. Markaa buu kuufreynayay, waxbana lagama qaadin. Sidii buu ku joogay, sidii buu kaloon kala kula qaatay, sidii baa maaragtay. Laakiin wixii maxay u tartay? Waxba ma tirinta. Maanta xagu ku dambeeyay waa la arkaya. Isagaan xayshada ku cabaya xerooyinka, anigu xayshadii ku sheegaysa, isagaa xayshada ku cabi jiray xerooyinka, laska wala garanaya.
Ani waxaana waa lay garanaya, anu Jabuutina waan jooga, barwaaqan gelaya, xaggan Belgigna waan jooga, dadkaygan dhex jooga. Waxaana waa lay garanaya anu inaa xigshad cabayin kale waa laska garanaya. Miskiin baa tee. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa oo ku dhammaynayaa waxa weeyaan événementkii ka dhacay xaggan Bruxelles, aniga iyo walaalkay maaragtay maxaan saameeyey 26 juin 2022, 2023. Waa adigii iigu faanayay, anaa tababaray Sacad, waa maaragtay maxaa ku sheegay self defense kanaaba adaa iigu faanayaba maanta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta, waxaan kuu sheegayaa buuggii istilo soo qaado. Haddaad adu ciidanka ay baraysa, anaa maanta siyaasadda ku baraya. 5 sano ay sugaysay, maanta maxaad usoo hadashay? War waa siyaasad waxaan ku jirno. Ma sidaa unbaa badhaa badhaa loo qof kastaba loo qabsadaa? Ma sidaa ay moodaysa aniga? Xero military baa la jooga meesha, waa siyaasad weeyaan. Waa maaragtay xaggii ugu munaasibka iyo waqtigii munaasibkaa la hadlaa. Maskiin baa tahay. Buugga istilo soo qaada, anaa ku tababaraya, anaa ku tababaraya oo siyaasaddu waxay tahay ku barayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.